Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada isbarbardhig aan ku samayn doono awoodda ciidan ee militariga Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Wargeyska Global Fire Power ayaa dhowaan soo bandhigay liis muujinaya awoodaha militari ee waddamada caalamka. Warbixintan oo ay daabacday BBC da ayaanan ku eegi doonaa farqiga awoodaha militari ee waddamada Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Inkastoo arrimo badan laga eegayo xogta waddamada, Soomaaliya ayaa tirada ciidanka u dhiganta ama wax yarba ka hooseysa Kenya. Waxaa isbarbardhig aan ku samaynaynaa awoodaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya dhinaca militariga. Kenya waxay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militari ee waddamada oo ka kooban 138 waddan. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,600,998 ruux oo u dhigma 40.5% oo ka mid a shacabka guud ee Kenya. 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'dooda soo gaadho heerka ay ciidanka ku biiri karaan waa 848,370. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 24,150 askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska, ma jirto ciidankayda oo uu leeyahay militariga Kenya. Awoodda ciidamada cirka ee Kenya: isku dar 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid a diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka, 20 waxa ay kala gudbiyaan saanadda militari, 32 waa diyaaradaha loo isticmaalo tababarada, 2 waxay fuliyaan howlgallada khaaska, 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtariska. Awoodaha ciidamada dhulka ee Kenya: ciidamada dhulka Kenya waxay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaamana, 30 madaafiicda iskood isku hagaa, 25 madaafiicda lajiido ah. Kenya ma lahan qalab gantaallada lagu rido. Dhinaca ciidamada badda, hantida guud ee ciidanka badda ee Kenya waxaa lagu sheegay 19. 7 doomood ayaa sameeya kormeer biyaha si joogta ah. Kenya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Kenya: miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya waa 121 milyan oo dollar. Deynta dibadda looga leeyahayna waxay dhan tahay 27 milyan oo dollar. Muhiimadda juqraafi ahaan Kenya, baaxadda dhulka waa 580 367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan ee Kenya waa 536 kilomitir. Xaduudda ay waddamada kale la wadaagtana waa 3457 kilomitir. Kenya ma lahan marinbiyoodyo la isticmaali karo. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militari ee waddamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 11,258,000. Tirada dadka ku biiri kara ciidamadana waxaa lagu qiyaasay 2,000,702 oo u dhiganta 24% oo ka mid a shacabka guud ahaan. 1,621,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heerka ay ciidanka ku biiri karaan waa 121,598 qof. Tirada ciidamada militariga ee Soomaaliya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jirta ciidankeeda oo uu leeyahay militariga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya: Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirkaa, sida xogtiisa uu ku soo bandhigay wargeyskan sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee waddamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirkaa iyo diyaarado toona. Awoodda ciidamada dhulka ee Soomaaliya: ciidamada dhulka ee Soomaaliya waxay wakhtigan leeyihiin 10 taangi, 100 gawaarida gaashaamana. Soomaaliya ma lahan madaafiic iskood isku hagaa, 30 madaafiicda lajiida ah, 10 qalabka lagu rido gantaallada. Awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya: hantida guud ee ciidanka badda ee Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3. 11 doomood ayaa sameeya kormeer biyaha si joogta ah. Soomaaliya ma lahan maraakiib diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ee yaryar, kuwa biyaha hoostooda muquura, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Wax soo saarka saliidda ee Soomaaliya: ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo waa 6200. Ma jirto saliid kayda oo la xaqiijiyey. Baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 637 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 3025 kilomitir. Xuduudda ay waddamada kale la wadaagto waa 2385 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marinbiyoodyo la isticmaali karo. Dalka Itoobiya. Itoobiya waxay kaalinta 60aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militari ee waddamada oo ka kooban 138 waddan. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 108,386,000.
Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 41,143,000 oo u dhigma 38% oo ka mid ah shacabka guud. 25,508,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu gaadho heerka ay ciidanka ku biiri karaan waa 1,989,000 oo qof. Tirada ciidanka militariga Etoobiya hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 162,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jirto ciidankeeda oo uu leeyahay militariga Etoobiya. Awoodda ciidamada cirka Etoobiya waa 86. Etoobiya waxay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka ah, 9 saanada kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kacaa, 8 diyaaradaha qumaatiga u kacaa ee weerarada fuliya. Etoobiya ma lahan diyaarado loogu talagalay howlgallada khaaska. Awoodda ciidamada dhulka ee Etoobiya waxaa la sheegay inay haystaan 400 oo taangi, 114 gawaarida gaashaamana, 67 madaafiicda iskood isku hagaa, 650 madaafiicda la jiidaa, 183 qalabka lagu rida gantaalada ah. Awoodda ciidamada badda ee Etoobiya. Etoobiya ma lahan awood dhinaca ciidanka badda, sida xogtiisa uu ku soo bandhigay wargeyskan sanad kasta qiimeeya awoodaha militari ee waddamada caalamka. Taasi waxay ka dhigantahay in Etoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda ah iyo maraakiib toona. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga ee Etoobiya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Etoobiya waxaa lagu sheegay 350,000 oo dollar. Deynta dibadda looga leeyahay ilaa hadda waxay dhantahay 26 milyan. Guud ahaana waxaan intaas ku eegeynaa warbixintii aan ku eegeynay isbarbardhigga ku saabsan awoodaha ciidan, gaar ahaana dhinaca militariga ee waddamada Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.